بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 10aad ee barashada axkaamta soonka. Ilaahay ha nagu anfaco cilmiga, Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna ha aqbalo iyo cibaadadeenna dhammaanteed. Waxaan maanta casharkeenna uga hadli doonaa fadluljuud fii Ramadaan, deeqsinimadka iyo waxbixinta Ramadaanka dhexdiisa ajarka ay leedahay. Oo qofka waxaa muhiim ah Ramadaanka inuu deeqsi aada u ahaado oo waxbixinta uu badiyo. Waa aan soo qaadan doonaa adilo fara badan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Marka Ramadaanka waxa weeye deeqsinimadka waa lasii badiyaa, caruurtaadaa loo roonaadaa, xaaskaagaa loo roonaadaa, khayrkaa la badiyaa, waxbixintaa la badiyaa, masaakiintaa la caawiyaa, dadkaa la afuriyaa, khayrka ayaa la badiyaa. Waa dardaaran nabigeena ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim intuba ay warinayaan, adugu xadiidka afraad ama shanaad oo Bukhaari ku yaalana ah, ayuu Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaaha ka raali noqdee, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas. Nebi Muxamed wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan uu ahaa. U fiirsa kelimadaas, nebigu meel kasta oo wanaagsanba dadka waa uga horeeyey. Meel kasta, sifo kasta iyo tilmaan kasta oo wanaagsan oo bini aadam la siiyeyba Nebi Muxameda number one ahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhaahdo deeqsinimad, Nebi Muxameda dadka ugu deeqsisanaa. Haddii la yidhaahdo geesinimad, Nebi Muxameda ugu geesisanaa dadka. Haddii la yidhaahdo naxariis, Nebi Muxameda bini aadamka ugu naxariis badnaa. Haddii la yidhaahdo dabeecad wanaag, Nebi Muxameda dadka ugu dabeecad wanaagsanaa. Haddii la yidhaahdo qurux, Nebi Muxameda khalqiga ugu qurxoonaa. Haddii la yidhaahdo wax kasta oo sifo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, Nebi Muxamed number kow aha, wax kastaba keligiisa nambarka koobaad lahaa. Marka Anas binu Malik wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan uu ahaa sala allahu alayh wasalam. Wax lasoo reebaya ma jirto, wax laleeyahay hebel iyo hebelaa ka deeqsisanaa ma jirto. Qof kasta oo deeqsiya Nabi Maxameda ka deeqsisanaa. Dadkii madaxda aheed ee Carbeed oo soo islaamayay, markii nabigu uu wax siiyo, mid wuxuu siinaya intaasoo geela, mid kale wuxuu siinaya intaasoo ariya, mid kale intaasoo lo'a, ninba wax isagoon maaragtay u xisaabin. Markaasa waxay lahaayeen, ina Muxammadan yuctii kaman laa yakhsha alfaqr. Nebi Muxamed wuxuu dadka u siinayaa oo wax u bixinayaa sidii qof aan faqriba ka baqayn, ya faqri sidii qof aan ka baqayn oo kale wax u bixinaya. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa, asxaabi wuxuu arkay nabigu wax bixinaya, aada u bixinaya. Markaasuu, rasuulka Ilaahay ow, macnaha kala yaray oo saas iyo saas iyo samee, oo wuxuu la dardaarma nabigu inuu wax dhaqaaleeyo. Markaasaa nin asxaabiyaho ansaariya inta soo booda wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay ow, bixiyuu yidhi, Ilaahay xaggiisan ha kaga baqin wax yari, ya iqlaal ha ka baqin, ha ka cabsan inaad wax weydid, in wax kaa dhammaadaan, inaad gacan maratid ha ka cabsan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa la ifaray aniga, inaana Ilaahay xaggiisa wax la-aan kaga baqin ayaa la i amray. Marka haddaa aragtid qof deeqsi ah oo sakhi ah, waa qof tilmaan weyn haysta oo Nebi Moxamed akhlaaqdiisii wanaagsaneed ka mid ah. Deeqsi Nebi Moxamedu ku daysadaa. Ya deeqsi waa sidaas. Qofku mar hadduu deeqsi yahay waa qof aada u wanaagsan wey. Laakiin qof kastoo deeqsisan, dadkii Carabi ay tilmaanta u lahaayeen deeqsinimadkiisa ay ku mahmaahi jireen, Nebi Maxamed ka sii deeqsanaa sala allahu alay wasalam. Ajwad annaas waa dadka kan ugu deeqsisan sala allahu alayh wasalam. Waa garti. Wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Goormaa nabigu ugu sii deeqsaysanaa, nabigu dadku ugu deeqsaysanaa? Wuxuu lehay Cabdullaahi bnu Cabaas, xadiidkan Bukhaariga.
Nabigu wuxuu ugu sii deeq badnaa yiri, asagoo markasta dadka ugu deeqsisan, wuxuu ugu sii gacan furnaa Ramadaanka. Ko haddana marka Malaku Jibriil la kulmo, meesha laba masalo waaweyn ah ku jirta. Midda koobaad waxa weeye, nabigu deeqsinimadkiisu wuxuu sii badnaa asagoo mar kastaba askhal askhiya aha, dadka kan ugu deeqsiisan, kuwa deeqsiyaalka kan ugu deeqsiisan isagoo ahaa, uu haddana markii Ramadaan la gaaro nabigu ugu sii deeqsiisana, yaa ugu waxbixin badna dadkii masaakiinta la caawinaya Ramadaanka. Marka maxaan ka rabnaa meeshaas? Inaan xabiibkeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam inaan uga daysano deeqsinimadka, inaan dadka masaakiinta caawino, inaan maaragtay Ramadaanka sakhiyaal aan noqono. Kow, haddana xiina yalqaahu Jibriil, marka Malaku Jibriil la kulmo. Waxaa masaladaas kala caddaynaysaa markii qof dad wanaagsan oo ahlu khayra iyo ay kuu yimaadaan in wax la bixiyo oo xaaladaadii wax laga bedelo oo soo dhoweyn wanaagsan loo sameeyo oo dadka kaleoo masaakiinta ku lafaroogaan in meeshaas. Hadda Malaku Jibriil waxba ma cunayo, waxna ma cabayo, waa malag, ya waa malag. Laa akla laa shurba walaa nawma lahum. Malaa'igtu waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, mana seexdaan. Laakiin tusaale waxay u tahay qofka wanaagsan markuu kuu yimaado in waxbixintu ay sii fiican tahay. Meeshaas maamuuska qofkaas la maamuusayo, la ixtiraamayo, dad kaleoo masaakiina ayaa ka faa'iidaya. Marka laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil wax ma siinayne, dadka kaleu aad u sii siinaya waqtigaas. Ya kow, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Malaku Jibriilna nabiga wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaan ah, habeen kasta oo Ramadaan. Marka habeen kastoo Ramadaanaba nabiga sakhinimadkiisu joogtu ah, waxbixinta ummadda wax siinaya, ilaa habeen kastoo Malaku Jibriil la kulmaya. Marka habeen kastoo Ramadaanaba nabigu si dheeraadahu wax u bixinaya, wax u sadaqaynaya Malaku Jibriil. Marka habeen kastoo Ramadaanhu nabiga la kulmaya calayhi salaatu wasalaam, fayudaarisuhu lqur'aan, qur'aanka ayuu la akri jiray oo nabiga iyo Malaku Jibriil waa isla akri jireen. Oo marka waxaa la yidhaha inay isla subci jireen oo ninba ayadiisa qaado jiray, ama nabiga iyo Malaku Jibriil midba inuu xoogaa qur'aanka dureeri jiray, labadaba waa ixtimaashaa. Calaa kuli xaal qur'aanka isla akri jireen. Waa noo imaan doonaa xadiidkan iyo axaadiidta kale markaan ka hadlayno qur'aanka in la badiyo inay sunno tahay Ramadaanka, waa noo imaan doontaa. Waa sunno qur'aanka inaad Ramadaanka badisid, mar kasta qur'aanka inaad akrisid waa sunno, haddana Ramadaanka inaad sii badisida sunno ah. Kow, wuxuu yihi marka Cabdullahi bnu Cabaas: fala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam khayrka wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha aada u dheerayda. Bal u fiirso, dabaysha aada u dheeraydoo beg aan la qaban karin, dabayshaas orodka ay ordaysa iyo degdegta ay bixinayso, Nabi Muxameda ka degdeg badnaa markii uu khayrka samaynayo. Maxaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan khayraadka u tartanno, fastabiqu lkhayraat, khayraadka u kala tartamo, u dhaqtamuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabiguna waxa uu faraya dadka asagu ma khilaafi jirin, oo ma ahayn inuu inta wacdiyo dadka wax u sheego uusa asagu samayneyn. Marka dabaysha nabigu waa uga dheereeyuu leeyahay, dabaysha aada u dheeraysa khayrka waa uga degdeg badna. Taas macnaheedu waxa weeye qofku inuu nabigiisi ku daysado calayhi salaatu wasalaam oo khayrka u degdego, dadka caawintooda u degdego, sakhinimadkiisa u degdego Ramadaanka gaar ahaan. Riwaayo kale wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yacridu alkitaaba calaa Jibriila calayhi asalaam fi kuli Ramadaan. Nabigu wuxuu ahaa kitaabka qur-aanka inuu u bandhigo oo ku dul akriyo Jibriil Ramadaanka oo dhan. Faidaa asbaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, haddii nabigu uu waa bariisto, min alleylati alatii yacridu fiiha maa yacrid, habeenkii uu nabigu Malaku Jibriil ku dul akriyo qur-aanka markuu waa bariisto, asbaxa wa huwa ajwadu min ariixi almursala, wuxuu waa bariisanayay asagoo ka degdeg badan oo ka deeqsisan oo khayrka uga degdeg badan dabaysha la fasaxay, dabaysha dheeraysa, asagoo nabigu khayrka uga degdeg badan uu waa bariisanayay. Ya hadda dadki ma aragtay qur-aanka markii la akriyo iyo khatim soo lama sameeyo, Dadka qaybaa khatina qur-aanka markay akhriyaan sadaqa bixiya. Ufiirsa nabiga alayh salatu slam, xadiid saxiixa oo Imaam Axmed warinayo, xadiid Imaamu Axmed warinayo oo saxiixu wuxuu leeyahay, oo xadiidka hore Bukhaariga ha la mid ah, habeenkaas uu nebigu Malaku Jibriil qur-aanka ku dul aqriyo oo Malaku Jibriil u yimaado, subaxdii waaga markuu u baryo sadaqada dabayshaas waa uga dheereeyay. Ya qur-aankiya nabiga waxaa la akriyo la ikraamaya. Allahu akbar. Laa yus'alu can shayin ilaa acطaa. Nabiga haddii maalinkaas wax la weydiiyana waaba bixi jiraba, wax kasta oo la weydiiyana waxa weeye waa bixi jira. Ya Allahu akbar. Marka sidaasaa deeqsinimadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, oo waxa weeye uu deeqsi u ahaa Ramadaanka. Aan ku daysana nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa sakhi, Ilaahay sii weynaa ayaa dadka kan ugu sakhisan ka dhigay. Annagana sakhinimadka iyo deeqsinimadka waana la amray, waana la ammaanay deeqsinimadka. Deeqsinimadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Ilahay qofka deeqsiga waa jecel yahay, wixi aa bixisana Ilaahay kuu bedelaya. Xadiid dheer oo xadiisulqudsiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytu. Addoommahaygow dhammaantiin waxaa tihiin kuwo baadiyeysan oo xaqa agmarsan, markii laga reebo dad aan uu hanuuniyey. Fasaluuni alhudaa ahdikum. Riwaayad hadda arbaciinkoo taqaana maahan, waa riwaayad kale ayana saxiix. Hanuun iweydiista, waana idin hanuuninayaa. Wa kullukum faqiirun ilaa man aghnaytu fasaluunii arzuqkum. Dhammaantiinna waxaa tihiin kuwo fuqara ah, markii laga reebo dad aan hodan anigu ka dhigo wax siiyey, ee wax iweydiista, waan idin arsaaqayaa. Wa kullukum mudnibun ilaa man caafaytu, faman calima minkum annii duu qudratin cala almakfirati faاstakfaranii gafartu lahu walaa ubaalii. Ilahay wuxuu le dhammaantiinna waxaa tihiin dad dembaab ah oo dembi ku dhaca, dad dembi ku dhaca oo dembiguba ka dhaco ayaa tihiin dhammaantiin. Kow, markii laga reebo dad aan anigu caafiyey oo aan ka dhaafay dunuubtii, ee qofkii og inaan anigu awood u leeyahay inaan dhaafow, qofkii og inaan anigu awood u leeyahay inaan dembiga u dhaafo oo dembi dhaaf iweydiista, waan u dhaafayaa. Ilaahay leeyahay walaa ubaaliyey, umana aaba yeelayo oo malihi maxaad ii caasisay markii hore. Ya markii hore maxaa ii caasisay male Ilaahay. Annagu waa dembaabaynaa, nabigeenuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiguna waa naga dhacayaa. Kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwo gaf badan, kuwa ugu khayr badan kuwa gafana waa kuwa soo laabto, dunuubta ka soo laabto. Marka qofku waa gafaya, laakiin waa inuu soo laabto, toobad keenaa. Toobadiina waa inuu la yimaadaa shuruuddeedii, oo tooba nasuuxa ah uu la yimaadaa shuruuddeed. Ya tooba nasuuxa ah waa inuu la yimaada. Tooba nasuux maxaa leeraha? Waa toobo qofku dembiga uu ka fuqay oo ka dhex baxay markuu toobad keenayo, kow, uuna ka shallaayay dembigaasoo Ilaahay dartiisa uga shallaayay, uuna go-aan ku gaaro inuusa u laaban. Xaq bani aadamna haddii uu ku jiro uu u celiyo xaqii, ama hadday maalan xaniya wixii lamid ahayd uu ka dembi dhaaf cafis dalbay, hadduu ka cabsado dhibaato weyn inay ka dhalatana uu maaragtay u dembi dhaaf dalbay, uusana gaarin qofku xaaladii ugu dambeyday ee dhunyeeriska ahayd, qoraxduna aysan mashriq maqrib ka soo bixin. Shuruudahaas markii la helo toobadaas waxa la yhaha toobad nasuuxa. Marka qof kastow Ilaahay u laabo, Ilaahay waa kuu dhaafaya haddaad si run ah ugu toobad keentid. Toobad run ah waa inaa u toobad keentaa. Ilaahay marka wuxuu le: walow ana awalakum waaakhirakum waxayakum wamayitakum waratbakum wayaabisakum ijtamacuu calaa atqaa qalbi cabdin min cibaadihi maa zaada dalik fii mulkii janaaxa bacuuda. Ilahay wuxuu leeyahay adinka kuwa inkugu horeeyey iyo kuwa inkugu dambeeya iyo jinnigiina iyo insigiina iyo kan nool iyo kan dhintay iyo kan qoyan iyo kan qalalan, dhammaantiin haddaad noqotiin, kulligiin haddaad la mid noqotiin qofka ugu cabsida badan, addoonka ugu cabsida badan addoommahayga haddaad la mid noqotiin, waa kee? Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kulligiin haddaad yeelatiin Nebi Moxamed qalbigiisoo kale, ya Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaasi aniga mulkigayga uma kordhinayso janaaxa bacdatin, kaneeco garabkeed, macnaha wax ay iisoo kordhinayso ma jirto. Maxaa yeele inaan Ilaahay ka cabsana annaga dani noogu jirtaahe, Ilahay dani uguma jirto, Ilaahay waxba uma kordhinayso. Waa mid taas. Dhanka kalena haddii la caasiyo Ilaahay oo dhammaanteen caasina, maxaa ka ba'aya? Ilaahay wuxuu leeyahay waxba ka bi'maayaan kulligeen haddaan caasino, Ilahay waxba kama ba'ayaan. Walow ana awalakum wa aakhirakum waxayakum wamayitakum waratbakum wayaabisakum ijtamacuu calaa ashqaa qalbi cabdin min cibaadii maa naqasa dalika min mulkii janaaxa bacuuda. Haddii wuxuu leeyahy Ilaahay kii inkugu horeeyey iyo kan inkugu dambeeyey, jinnigiina iyo insigiina, kan nool iyo kan dhintay, kan qoyan iyo kan qalalan, dhammaantiin haddaad la mid noqotaanuu yidhi addoonka ugu dembiga badan oo ugu ahlo naarsan qalbigiisoo kale haddaad yeelataan, waa Ibliis, aniga mulkigayga waxba kama nusqaaminaysaan. Kulligiin haddaad isku dhinac martaan waxba ima dhibi kartaanu le Ilaahay. Haddaan toosnana annagay noo fiican tahay, haddaan xumaanana annagay noo daran tahay. Ilaahay waxba uma kordhinayna haddaan toosno, waxbana kama dhimayna haddaan xumaano. Ko walow ana awalakum wa aakhirakum waxayakum wamayitakum waratbakum wayaabisakum ijtamacuu fii saciidin waaxid fasa'ala kulu insaani minkum maa balagat umniyatuh faacطaytu kula saa'ilin minkum ma sa'ala ma naqasa dalika min mulkii ila kama low ana axadakum mara bilbaxri faqamasa fiihi ibra uma rafacaha ilayhi. Wuxuu yidhi Ilaahay haddii kiinii hore iyo kiina dambe iyo insigii jinnigii, kiina nool iyo kan dhintay, kan qoyan iyo kan qalalan, dhammaantiin haddaa meel bannaan iskugu timaadaan oo qof kastaahi wax allaala wixii qalbigiisa kusoo dhaco oo jeclaa kara uu iweydiisto, oo qof kasta aan siiyo wixii uu iweydiistay, faraha ka saaro, qof kasta adduunyadan oo kale wax la ag weydiista ama ka badan waa siiyey qof kasta, aniga waxaasoo dhan waxba igama nusqaami karaanu leeyahay. Markii laga reebo tusaale haddaan idin siiyo, haddii qof adinka in ka mid ah inta bad soo maro uu cirbad geliyo ee cirbaddaa soo bixiyo, inta ay cirbadaasi bad ka soo ka nusqaamido, maxay ka nusqaamaysa? Wax yar qoyaan. Xataa intaasoo kalena Ilahay kama nusqaamaysa agtiisa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi dalika biannii jawaadun waajidun maajidun afcalu maa uriid cataa'ii kalaamun wacadaabii kalaamun inamaa amrii lishayin idaa aradtuh an aquula lahu kun fayakuun. Xadiid Tirmidi. Wuxuu leeya Ilaahay taasina waxa weye anigu ina ahay alla deeqsiya, deeqsi aan ahay uu le Ilaahay, waxna helaya, sharafna leh. Aniga wuxuu leeya Ilaahay wixii aan rabaanba samaynaya, wax aan rabaan samaynaya. Cadiyadaydu waa hadal, inaan idhaa waxaas ahow, cadaabkayguna waa hadal, kun fayakuunu wax kasta. Ya haddaan doono inaan wax cadaabo, wuxuu leeyahy, ama aan wax sameey, Ilaahay kun fayakuun yaan le bas. Tusaale annagana lako siinaya. Marka Ilaahay waa deeqsi, deeqsiyadana waa jecel yahay. Ya xabiibkiisii Muxamedna waa deeqsiyada kan ugu deeqsisan bini aadamka, deeqsiyada Nabi Maxamed ugu deeqsisan, Ilaahay sii weynaa oo wax kasta siiyaana deeqsi ah. Marka qof kastow deeqsinimadka ku dadaal, waa wax la is amray oo in uu deeqsi la ahaado Ramadaanka wax la is amray wey. Waxaa diinteenuna amartay in aan dadka afurino oo waxa weeye dadka sooman iyo dadka maaragtay in la caawiyo, la afuriyo, dadka habeenkii oo dhan taagan loo kaalmeeyo, dadka Ilaahay xusaya daacadooda loogu kaalmeeyo. Waxaasoo dhan waxa weeye in oo khayrka laga shaqeeyo, waa khayrkeed ku dadaashid Ramadaanka. Axaadiid saxiixoo tirm ayaa ku soo aroortay afurinta Ramadaanka. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofkii qof sooman afuriya oo asagoo sooman qofkii qof sooman afuriyaahi, wuxuu leeyahay qofkaa sooman ajarkiisii oo kale. Haddaad qof sooman afurisid, ajarkii qofkaas soomana uu helay oo soonkiisa ka helay oo kalaad leedahay, isagana kiisii laga nusqaami maayo. Ilaahay waxba kama yaray maayo. Ilaahay ma leh qofkan 80% waa soomanaya, asagoo 80% ha qaato, adiguna maadaama aa afurido 20% qaado, male Ilaahay.
Ilaahay kan soomana wixiisuu siinaya, kan afuranna, kan afuriyeyna intoo kaluu siinaya. Marka bishan waxa weeye oo Ramadaanka waa bil weyn oo deeqsinimadka la isdardaarmay, isxiriirinta la isu dardaarmay, iscaawinta la isu dardaarmay. Shahrulmuwaasaada leeraa bishii la isxiriirinayay. Dadkaagii maalanba adigoo maalan qurbaha iyo jooga haddaa $50 xataa u dirtid oo ku caawidid markaada wax kale u awoodin, dadkaas waxay taraysaa. Agoomihii haddaad afurisid, fuqaradii haddaa afurisid, dadkii baahna haddaa u kaalmaysid, qaraabadii haddaa u waa bil la iscaawiyo wey. Waa Ilaahay bishiisii oo addoommadiisa uu ku deeqayay naxariista iyo dembi dhaafka iyo xoreynta uu Ilaahay ku deeqayay, oo leylatulqadrigii ay ku jirto. Cashar dhana keligeed uga sheekay doonaahe. Ilaahay addoomihiisa naxariisto u naxariistaa ee bishan aan isu naxariisano oo qofba qofka kale ha deeqo, qofkii awood ka roon qofka kale xataa wax yar ha ahaatee ha maaragtay ha caawiyo, ha garab istaago. Faman jaada calaa cibaadillahi jaada allahu calayhi bilcataa'i walfadli waljaza min jinsi alcamal. Qofkii Ilaahay addoomihiisa deeqa oo caawiyo oo garab istaaga, Ilaahay ayaa asagana deeqaya oo fadligiisa iyo ixsaankiisa, maxaa yeele aljazaau min jinsi alcamal. Marka waxa weeye casharkeenna intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna iyo cibaadadeenna dhan Allah aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.